Walaalayaal, ikhtilaadka iska ilaaliya. Waxyaabaha Ilaahay cadhadiisa keena waxaa ka mid ah isdhexgalka ragga iyo dumarka, maadaamaad la shaqaynaysaan rag. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa ninka gabadh salaama waxa uga khayr badan god jahanamo ku yaala isagoo gacanta la gala. Inan iyo inan yacni ajaanib kale ah ishagaraynaya, way dhaaftay salaantii gacanta. Intaad ka tegi karto wax ummadda isku diraya iskaga tag. Hadday noqoto inaad meel kasoo duubto ah rag badan ay joogaan oo aanay kuu suurtogelaynin inaad maxay hatay ka fogaatid raggii, iska daa. Waxaa tiraa Ilaahayow, adiga wejigaaga sharafta len uga tegay, wax ka khayr badan Ilaahayow sii. Waxay tiri 2 wiig gudahood ayaan ku helay lacag $50,000. Haddaad ka tagto Ilaahay daraaddii aad wax uga tagto, ogow Ilaahay wax ka khayr badan buu ku siinaya. Gabadhu waa boqorad, Ilaahay baa boqorad kaa dhigay. Ilaahay baa cid walba kaaga hiiliyey oo ku siiyey xuquuq fara badan. Ilaahay kaaga hiiliyey ha ku caasiin.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Brograamkii baynu iska bilaaban doonaa caawa kulanka hablaha warbaahinta iyo Nasiiba Sheekh Aadam Siiro. Waxaan jecelahay inaan Nasiibo kusoo dhaweeyo mawduuca caawa ay ugu talagashay hablaha, iyadoo su-aalo badan oo diyaar garoobi doonta. Ugu horeyn Nasiibaan soo dhaweynaya.
Farxad weyn bay ii tahay inaan la kulmo hablaha warbaahinta kuwoogii u sarreeyey weliba inaan la kulmo. Farxad aan la soo koobi karin bay runtii ii tahay. Waad i sharafteen. Waxaan doonaya inaan idinkala hadlo su-aalaha ka hor kelmad yar oo kooban oo ah inanta quruxda badan ee wariyadda ah sidee bay Ilaahay uga badbaadi karaysaa, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, runtiina u socdaa inay janno galaan. Inanay walaashayey, qaalidaydiyey, qalbigaygiiyey, sidee baad Ilaahay uga badbaadi kartaa oo aad u noqon karaysaa inan wariyad ah oo Ilaahay jecel yahay? Waayo qof kastaa wuxuu doonayaa shaqadiisa adduunyada uu qabanayo inuu Ilaahay ugu dhowaado. Sidee baad haddaba ku noqon karaysaa inan wariyad ah oo Ilaahay jecel yahay? Walaashayay, dhegayso. Waxaad u noqon karaysaa adigoo wanaajiya xidhiidhka Ilaahay aada la leedahay. Xidhiidhka Ilaahay inantu ay la leedahay kow waxay ku wanaajin karaysaa salaaduu ka bilaabmaa. Markaad tukatid shantaada salaadood eed salaada xidhato, haddaanad qalbiga ka dareemayn salaada, salaadaasi ma noqonayso salaadii Ilaahay iyo adiga iyo Ilaahay jacaylkiina isku kin xidhaysa. Markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa kuu jawaabaya oo odhanaya addoontaydii baa ii mahadnaqday. Haddaanad mahadnaqa rabbulcaalamiin uu ku farxaya aanad maqlaynin, waxba ma sheegaysa salaadaasi. Salaad khushuuc leh oo wanaagsan waa in maxay heetay aada la timaadid. Salaad khushuuc leh oo wanaagsan oo aad qalbiga ka dhandhaminaysid ayuu ka furmaa albaabka Ilaahay iyo addoonka jacaylkiisu ay ka bilaabmaan. Markaad tidhaahdo alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa addoontaydii baa i weynaysay, addoontaydii baa i ammaantay. Taasi weeyaan tiin doonayna inaad maqashid, qalbiga aad ka maqashid. Qofka mu'minka ahi laba indhoodoo halkan la arkayuu leeyahay, laba indhoodna qalbiguu ku leeyahay. Kuwaa qalbiga ayuu ku dareemaa wax. Xidhiidhkaaga saaxiibtinimo ee adig iyo Ilaahay jacaylka idinka dhex abuuraya wuxuu ka bilaabmaa, walaashay, salaada. Salaadaada wanaajiso, salaadaada wanaaji, qur-aanka akhri. Qur-aanku waxyaabaha xoojiya xidhiidhka Ilaahay iyo addoonka ayuu ka mid yahay. Waa quutu lquluub. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Quluubta waxaa dejiya dikriga Ilaahay. Haddaad doonaysa adigoo comfortable ah, dareemaya raaxo, inaad ummadda soo hor fadhiisato, waa inaad tahay addoon Ilaahay xusaysa, dikriga Ilaahay haysata. Afdalu dikrina waa qur-aanka. Ilaahay wuxuu yidhi dadka dhulka jooga ee ibni aadamka waxaan ku leeyahay ehel, waa ahlulqur'aan, hum ahlullaahi wa khaasatuh. Markaa ahow inaan qur-aanka Ilaahay ku dadaalaysa, intay ka taqaana akhriyaysa. Dhammaantiin qur-aanka wadooda garanaysaan, akhriso, wixii kaa dhimanna baro insha Allahu tacaala. Xidhiirka Ilaahay Ee saaxiibtinimada iyo jacaylka abuura isaga iyo addoonkiisa waxaa ka mid ah hadalka wanaagsan, kalimatu tayiba, sadaqa. Sadaqadiina Ilaahay bay kuu dhaweynaysaa. Maadaama tahay inan wariyad ah, waa inaad Ilaahay kaga cabsatid waxaad oranaysid. Ilaahay kaga cabso. Ummadda oo dhan waxaad u jihayn kartaa dhinaca wanaagga, waxaad u jihayn kartaa dhinaca khayrka, haddaad rabtana dhinaca sharkaad u jihayn kartaa. Iminkana waxay nagu batay aqwaasha xunxun. Qofba halkaas soo istaagaya bulshadeenna ka mida, wuxuu doonu ku hadlayaa, dadkii oo dhan baa sheergaraynaya. Adigoo is eeg, inanay wariyadey ma tahay tii Ilaahay waxay qabanaysay ku raaligelinaysay? Hadalkani ma faa'iiduu u leeyahay ummadaada mise dhibaatuu u leeyahay? Hadduu dhibaato u leeyahay, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, wixii aan ka eri lahaayee faa'iide adduunye ah adiga wejigaagan uga tegay. Ogow, Ilaahay baa albaab kaloo khayr badan kuu furaya, Ilaahay baa kuu furaya. Nebigu wuxuuna leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay daraaddii uga taga arrin, Ilaahay wuxuu ka siiya cawd khayr qaba. Markaa shaqadaada ku raaligeli Ilaahay, wax wanaagsan dadka u baahi, hadal wanaagsan dadka dhex dhig. Yacni xataa waxaa ka mida dadka waxa kala fogeynaya, maadaamaad miidiyaha idinku joogtaan, sida loo soo dhigaya hadalka. Imika anigu waxaan arkaa matalan anoo eegaya wararka, war si qaldan loo dhigay oo haddana markaan dhagaysto aanu waxaasiba ku jirin. Iska ilaaliyo, adigoon bini aadanba raaligelinayn, Rabbulcaalamiin subxaanahu watacaala raaligelin. Walaashayda muslimadaaye, waxyaabaha Ilaahay saaxiibtinimada iyo addoonka isku dhaweeya waxaa ka mid ah qiyaami leylka. Kollay wararbad kusoo jeedaan habeen oo dhan, social media la walaaqaya. Aniguba ka mid baan ahay dadka noocaas. Waa inaanu ina dhaafin leylku. Ilaahay baa ku ammaanay addoonaha wanaagsan, wuxuu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ilaahay dadka qiyaami leylka tukada wuxuu ku tilmaamay kuwa wax garanaya, kuwa ka seexdana wuxuu ku tilmaamay waxba ma garato. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala, ma isku midbaa ka habeenkii tukanaya ee Ilaahay u taagan, ducaysanaya, ee sujuudsan, ee rajaynaya raxmadda rabbigiisa inuu Ilaahay janno geeyo, ka baqanaya cadaabka Ilaahay? Ka intaa garanaya, ka aan garanayna iska seexday, ma isku midba? Habeenkii Ilaahay baa soo degaa, wuxuu idhaahdaa: yaa waxay weydiisanayaan siiyaa? Rabbiyow aniga dheh, Rabbiyow aniga ka qaybgal. Waryaan u dembi dhaafaa? Dembi dhaaf buu weydiisanaya. Rabbiyow aniga dheh. Habeenkii Ilaahay bari inuu Ilaahay wariyanimadaada kuu wanaajiyo, dhinaca khayr kale kuugu qaado, kelmadda wanaagsan kugu sugo. Waayo Ilaahay baa wax suga, walaalayaal. Dadku ma sugmi karaan haddaanu Ilaahayna sugin. Runtii intaasi waa ina kooban oo aynu leenahay inantu waa inay ilaashato cibaadaadkeega, addoonnimo. Waayo Ilaahay baynu leenahay subax kasta: radiitu billaahi rabbaa. Ilaahayow, rabbiniman raalli kaaga noqday. Waa inaad muujisid rabbinimadaada, haddaad tahay wariye, haddaad tahay dhakhtar, haddaa waxaad kastoo tahay, waa inaad Ilaahay addoon, adiga Ilaahay xidhiidh jacayl uu idinka dhexeeyo, oo habeenkii intay leylka kacdo odhanaysa: Ilaahayow, anigu adiga waan ku jecelahay, iyadoo isheedu ooyeyso. Qofkaad jeceshahay markaad u xiisooto amaad jacayl rabto inaad u sheegato, waad ooyeysaa. Waayo Rabbulcaalamiin subxaanahu watacaala, haddaad Ilaahay jacayl ka doonayso, waa inaad intaad habeenkii soo kacdid dadkoo horda Ilaahay aad u sheeganaysid jacaylkaagood leedahay: Ilaahayo, anigu waan ku jecelahay, weliba iyadoo ishaadu ooyeyso. Markaynu kasoo gudubno intaasi, inanta wariyihii Ilaahay maxay kaga badbaadi karaysaa? Gabadha muslimadii shaqo kasta way qaban kartaa ilaa kursiga u sarreeya waddanka mooyaane. Madaxweynenimo looma ogola gabadha, laakiin wixii kasoo soko maray oo dhan, siyaasiyad bay noqon kartaa, wariyay noqon kartaa, dhakhtarad bay noqon kartaa, askariyad bay noqon, ayankan bay noqon kartaa. Laakiin maxaa shuruud u ah? Waxaa shuruud u ah inay horta xijaaban tahay. Ilaahay baa qurux ku siiyey, Ilaahay baa magac ku siiyey. Iminka intiina halkaa fadhida mid aana wejigeyga la garanayn ma jirtiyo magaceega.
Ilaahay magacaa ku siiyey cadhaha ugu bedelin. Xijaab quruxdaadu Ilaahay ku siiyey qarso. Xijaab xidho. Maxay hatay hablaha u noqo, maxay hatay role model wanaagsan. Codkarnimada waa lagu weydiinaya, Ilaahay baa ku siiyey. Intaasoo fiyuus baad haysataa, Ilaahay baa dee ku siiyey, soo maaha? Marka Ilaahay ku raaligeli horta xijaabo. Laba, waxaan idinkula talinayaa walaalayaal, ikhtilaadka iska ilaaliya. Waxyaabaha Ilaahay cadhadiisa keena waxaa ka mid ah isdhexgalka ragga iyo dumarka, maadaamaad la shaqaynaysaan rag. Waayo markaad wax duubayso shir baad tegaysaa, waxaad tegaysaa maxay tahay xaflad, waxaad tegaysaa noqo inan xijaaban oo raggii ka fogaanaysa, ha dhex gelin. Waxyaabaha ummadaha lagu halaagay ka mid tahay ikhtilaadku. Xilligan aynu joognana caadi bay noqotayba. Inan iyo inan yacni ajaanib kale ah ishagaraynaya way dhaaftay salaantii gacanta. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa ninka gabadh salaama waxa uga khayr badan god jahanamo ku yaala isagoo gacanta la gala. Aad bay u weyn tahay. Marka ikhtilaadka iska ilaaliya. Intaad ka fogaan karayso ka fogow. Hadday noqoto inaad meel kasoo duubto ah rag badan ay joogaan oo aanay kuu suurtogelaynin inaad maxay hatay ka fogaatid raggii, iska daa. Waxaa tiraa Ilaahayow adiga wejigaaga sharafta len uga tegay, wax ka khayr badan Ilaahayow sii. Uqsim billaah Ilaahay wuu ku siinayaa. Uqsim billaah. Inan baa ii sheekaysay, waxay igu tiri shaqan helay bay igu tiri dhowr kun oo dollar ah. Saliigu bay tiri safaraa loo baxayaa, mar walba rag baa la raacaya, inan wadaadayahay. Waxaan bay tiri habeenkii baan tukaday, Ilaahayow adiga daraaddaa baan iskaga daayay bal bay tiri, adiga daraaddaa baan uga tegay, waxaasoo nina kelidii lama shaqayn karayo, kelideedna way ahayd. Waxay tiri 2 wiig gudahood ayaan ku helay lacag $50,000. Haddaad ka tagto Ilaahay daraaddii aad wax uga tagto, ogow Ilaahay wax ka khayr badan buu ku siinaya. Gabadhu waa boqorad, Ilaahay baa boqorad kaa dhigay. Ilaahay baa cid walba kaaga hiiliyey oo ku siiyey xuquuq fara badan. Ilaahay kaaga hiiliyey ha ku caasiin. Ta saddexaadan idinkula dardaarmayaa waxay tahay walaalayaal, iska ilaaliya hadalka. Hadalku aad sheegaysid iska hubso. Xabiibati alghaaliya, inantayda quruxda badan ee wariyaha ahay, iska ilaali hadalkaad odhanayso. Hadalkaaga aad tidhaahda ayaanu cadaab kuu soo jiiday. Waxbuu wariya iska soo qoraya, iska hubso. Intaad ka tegi karto wax ummadda isku diraya iskaga tag. Intaad baahin karayso hadal maxay hatee wanaagsan baahi. Waxaa dhacday matalan imka qofku waxaa caayay imkoota social media la isku soo istaagaya, reerkiis qabay baa isku soo istaagaya, iska daa cid kalo ka fogow waxaas. Waxa mujtamacaagiina aan qurux ka faafinaynin, adigina aan kuu khayr lahayn. Qof kastoo dhagaysta oo cay ama wax ku kordhiya, adiguna waxaad ku leedahay sheer Ilaahay agtiisa. Markaa isku day, xataa haddaad hadal aan laga maarmayn oo dad dee waaweyn ay yidhaahdeen inaad sheegayso, hadalkuba ha ka qaldame ee waa inaad ciwaan qurux badan u samaysaa. Ka fakar inaad ciwaan qurux badan u samayso dadka hadalkaa ay daawadeen turxaantii ku jirtay ka saaraya. Waxay nagu soo foodle doorashooyin aada iyo aada u feejignaada. Waddankeenu waa waddan yaroo curdin ah, cadow badan buu leeyahay. Marka waa in loo feejignaado waxa la sheegaya, waxa dadka isku diraya, waxa dhexdeenna isku diraya, waxa walaalaha jaarka inagu diraya. Haddaynu hablanahay, bulshadu dumarkay ka hagaagtaa. Haddii la helo dumar wanaagsan, gurigii baa wanaagsanaanaya, carruurtii baa wanaagsanaanaysa, nimankii baa wanaagsanaanaya. Waa dumarka bulshadu. Hadday dumarku hagaagaan, way hagaagayaan wax kasta insha Allahu tacaala. Su-aalahaynu u gudbi doonaa. Waxaan doonaynaa inaynu noqonno hablo wariyayaala oo Ilaahay agtiisana laga jecel yahay.